Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabatay wasaaradda warfaafinta, kaasi oo wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani iyo wasiirka wasaaradda biyaha ay ku sheegeen in xukuumadda Somaliland ay gacmo furan u soo dhoweyneyso cid kasta oo ka qaybgelaysa aaska Garaad Abshir Garaad Saalax oo ka dhici doona degmada Widhwidh ee gobolka Buuhoodle, isaga oo xusay in ay guud ahaanba cid kasta oo ka qaybgelaysa aaskaasi ay amni ahaan iyo maamuus ahaanba xukuumadda Somaliland ku soo dhoweyneyso sidii aaskaasi ay uga qaybgeli lahayd, taasi oo ay meesha ka saareen xurgufo sheegaya in ay dadka aan taageer ahaan u haynin Somaliland ay sheegeen in lagu qardoofi doono haddii ay ka qayb galaan aaskaasi. Balse waxay Xuseen wasiiradani in amar xagga madaxweynaha ka soo baxay ay suurtagal ka dhigtay arrintaasi in cid kasta oo ka soo qaybgelaysa aaskaasi ay u furan tahay. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Cismaan Cabdulaahi Saxardiid Cadaani ayaa ka hadlay arrintaasi.
Waxaa hore loo sii qorsheeyey in garaadka lagu aaso deegaankii uu ku dhashay, degmada Werwed oo ka tirsan gobolka Buuhoodle. Kadib markii lagala tashaday qoyskiisii, eheladiisii iyo odayaashaba, iyadoo guddiga amnigu ee goobta aaska iyo qabanqaabada aaskaba hore loo sii diyaariyey, waxaa ka soo qayb geli karaa aaskaas. Qorshuu siduu ahaa aaska garaadka cid kasta oo danaynaysa kana mid ah ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reerka uu ka dhashay garaadku, mucaarid iyo muxaafidba. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mas-uul ah sugidda ammaanka waxay ugu baaqayaan cid kasta oo ka mid ah reerka uu garaadku ka dhashay inay ka qayb geli karaan aaska, haddii ay yihiin mucaarad iyo haddii ay yihiin muxaafid, xataa ragga sheeganaya Khaatumo. Waxa qura ee ka reeban madasha aaska waa cid hubaysan oo aan ahayn ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kalena, wasiirka wasaaradda biyaha Baashi Cali Jaamac ayaa xusay in garaadku ahaa garaad lafdhabar u ah horumarka nabadgelyo ee Somaliland, islamarkaasina ay waajib tahay cid kasta oo ka soo qaybgelaysa in Somaliland ay ku qaabisho gacmo furan.
Marxuum Garaad Abshir Saalax Maxamed, marxuumka waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, eheladiisana samir iyo iimaan Ilaahay ha gaadhsiiyo. Garaad beeshoo dhanna buu ahaaye, beeshoo dhanna samir iyo iimaan Ilaahay ha siiyo, including me, anaaba ka midoo garaadkaygii buu ahaa. Garaad Abshir waa garaad qaali ah oo Somalilandna dadkii wax ka asaasay ah, waddankanna aada looga jecel yahay oo nabad lagu yaqaanay. Aaskiisana in la maamuuso Jamhuuriyadda Somaliland diyaar bay u tahay, annagu diyaar baanu nahay, cid waliba diyaar bay u tahay in aas maamuus leh oo soo dhoweyn leh oo magac leh loo sameeyo. Wasiirku waa kii markhaatigay geliyey. Waxaan joogay goobtii halkan lagaga wada hadlayey. Waxaa la isla qaatay nin kastoo Dhulbahantaa, meel kasta ha ka yimaado, ama Xamar ha ka yimaado, ama Garow ha ka yimaado, ama Khaatumo ha ka yimaadee, aaskaa inuu ka soo qaybgeli karo, iyo cid kastoo Soomaaliyeed oo dhaqana, cid kastoo Soomaaliyeed oo dhaqana, meel kastaba ha ka timaadee, ama Etoobiya ha ka timaado ama Xamar ha ka timaadee, wixii dhaqana inay ka soo qaybgeli karaan. Amnigeedana Widhwidh ay ciidamada qalabka sidee iyo ciidamada jooga ee degaanku ay qaadayaan.